Waxba laydinka hagran maayo, wasiir. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in si deg dega loo soo diri doono tiimkii baaritaanka.
Haddii la helayo riiggaa muhiimsan ama balli baan idiin qodaya, markaa waa ka wareegaynaa haddii laga waayo. Bushaaraysta ducadana nagu soo dara. Nin baanba naga duldhaqaaqayn oo aan sira warfaafinba uma shaqeeya, xafiiskaygu saa u taagan yahay oo.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Cabdimaalig Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Muuse Askar Guuleed ayaa gaadhay deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer, halkaas oo bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay si ballaaran u soo dhoweeyeen wafdida. Wasiirka horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa dadaal iyo tacab badan geliyey sidii deegaanka Ceeldheere uu u heli lahaa biyo ay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi manaafacadsadaan, iyadoo xukuumaddu waddo qorshihii deegaankaasi loogu samayn lahaa ceelbiyood. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Ceeldheere ayaa wasiirada soo dhoweeyey ugu horreyn, ugana mahadnaqay qorshaha biyaha ee xukuumaddu u waddo deegaanka.
Biyoley bay ahaan jirto, dee ceelashaasaanu ka cabbi jirnay. Ceelashii baa xagga Rabbi biyaa laga waayay. Ma aha biyo cidi qaadatay, waa biyo xagga Rabbi ka yimi inay cidhiidhi galaan. Markaa waxaannu kaaga fadhinay riigag. Riiggaa dhowr jeeroo horetana waa la keenay, dhowrkaa jeerba waxba waa la waayay. Maantana maanta wasiir aad adigu noo joogto, dee khayraad baanu kaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Mid khayr qaba Ilaahay kaa keeno oo aad gacantaada. Degmadiina way ku soo dhoweynaysaa wasiir, way ku sugaysaa, iyadina waa kuu diyaar. Annaguna aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa wasiir ahaan dhammaantiinba iyo agaasimayaal iyo isuduwayaal dhammaan.
Wasiiro, soo dhowaada. Wasiirka biyaha waxaanu leenahay, Ceeldheero saa lagu sheegay xogtiisa waad haysaa. Maantana waxay u baahida weyn u qabaan waa biyo. Dee haddaad maanta u timi waxaad wax ka hagramayside, dadaal dheeraada un geli sidii wasiiradii qolyihii horeba baareen. Dadaal dheeraada geli baan wasiirkaa codsanaynaa. Si meeshaa biyaha xilligaa waa oomano, waad ogtahay xilligaa imika la joogaan jiyaa lagu jirin xagaaga waa oomane, dhibaatada intaa leeg bay qabaan. Dee marka wasiir, aad iyo aad baan kuuga mahad celinaa booqashadaad noogu timi.
Kan Ceeldheere markii ugu horreysay sahan baa la sameeyey. Waxaan loo soo diray injineerada ugu khibradda badan leh dalka oo ah injineer Shacbaa laydiin soo dira. Sahan ballaadhan buu sameeyey. Sahankii ballaadhnaa uu sameeyey, riboodkii uu soo gudbiyey wasaaradduu keenay. Wasaaradda idinma hagrane, markiiba way ka hawlgashay oo ceel bay keentay. Sahankii wixii uu nafarayey waannu qabannay. Dhaqaalihii iyo qalabkii iyo kartidii waxba lamaanaa hadhin. Ceelka 400 mitir baa la qoday. Laba injineer baa noo joogay. Ceelkii markii mitiraadkii loogu talagalo la qoday, biyo waa laga waayey. Biyihii markii laga waayey, sahankii markii dib loogu noqday, waxaa la yidhi sahan kastaa waxa weeye bili'aadan samee weeyaan. Sahankii wuxuu noqday in dhooqadaas maxay ahayd talo ay soo baxdo, uu sahankii dhaho dhooqadaasaan biyo moodnay.
Wasiirka horumarinta biyaha Maxamed Cabdimaalig iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Askar Guuleed ayaa bulshada deegaanka Ceeldheere ugu bushaareeyey in wasaaradda horumarinta biyuhu sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabi doonto baahida biyaha ee deegaanka, islamarkaana lasii xoojin doono dadaalada lagu xoojinayo helitaanka biyo ku filan oo joogto ah.
Qolada wasaaradda iga soo horreysay muddo yar baan joogay, waa ka ninkii ceelasha haystay. Daraasadihii ay keeneen iyo baadhitaanadii halka laga sameeyey waxay noqdeen kuwo aan lagu go'aan qaadan karin in mar labaad meel lagu qodo. Marka idinka keliyana maaha, jiid dhan oo ilaa Ood Weyne ah ayaa khalkhal ku jira oo marba waxbay soo saarayaan. Weli aqoonta dee aad u gaaban. Waxaannu go'aansannay horta haddii la helayo riiggaa muhiimsan. Waxaan doonayaa inaan riig hello. Waxaan samaynayaa markaan haddeer noqdo ninkan iyo tiimkiisaan soo celinaya iyo injineerada wixii biyaha wax ka garanaya. Halkanay imanayaan, labay mid keenayaan: ama meeshaa biyaannu ku haynaa oo halkaasaannu ku haynaa ee qod, ama balli baan idiin qodaya oo markaa waa ka wareegaynaa haddii laga waayo. Nin baanba naga duldhaqaaqayn oo aan sira warfaafinba uma shaqeeya, xafiiskaygu saa u taagan yahay oo waxa la yidhi haddaan ceel keenin.
Runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay wasiirku inuu halkan maanta yimaado. Badan baan lahaa wasiir, waddadaasi waa waddo qalalana, waynu maraynaa, waa waddo biyala dheerana. Si aad og tihiinba wuu ku jiraa sistamka dawladda. Waa tii dhow markii hore riigii inoo socon waayey, toy inkana ka mid yahay meelaha priority-ga ah ee aad loogu biyala yahay. Wasiir, intaa aynu soo marray iyo intaynu mari doono toona biyayadhaa midna kama qorra. Waana meelaha ay xoolaha ugu badani ay ku nool yihiin ee gobolkan Togdheer. Waa dad xoololey oo aan beero lahayn oo xoolo dhaqato ah. Runtii meesha sidaa laguu sheegay Ceelalba ka jira, magaaladani waa magaalo aad u da'weyn oo runtii xilliga la sameeyey iyo inta ay kortay aanay islahayn. Waa dhulkii Ingiriisku xukumi jiray, waa xulkii, waa way ka da'weyntay Gebagebo, way ka da'weyntay magaaladani. Waa magaalo taariikhiya, balse runtii duruufo ku xeeran darteed aan korin waxna ku soo kordhin. Wasiirku runtii waa nin aad iyo aad u farfarcoon. Intaa aanu joognay maalina maanaa nasan. Bacdama dhowr jeer muxuu ahaa biyaha socon waayeen, la helo inamada ugu aqoonta reer wasaaradda. Ma filayo inaan wax badan u sheegi doono haddii Alle ka dhigo, wax walba uu la socdaa wasiirku.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.